Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaam asxaabtida meel walba adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Kusoo dhawaada channelka. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, gambaleelka taawo, sida mar walba video usoo dhigo ood u aragtid insha Allah. Haddaa videoga aad ka heshinay, asxaabtaada la wadaag ama la share gare. Waan kaaga mahadcelinaa. Maanta waxaan sameysanaynaa matoke ya Kenya insha Allah. Matoke la dhahaa, qofkii kasaaya kasaa insha Allah, qofkii yaqaanina maanta iska baro. Aninkana waxaan dhahnaa moos xurbisaan dhahnaa insha Allah. Qof walba luuqadii u yaqaano asigaa garanayo ama asaa fahmaayo insha Allah. Aniga qaabka u sameynaa ayaa maanta rabaa inaan ila wadaago. Ma dhib badna maasha Allah. Afartan xabo oo moos oo ceeriin waaye. Mooska biseel ma ahana, midka ceeriinka ayaan soo qaatay, midkaas ayaa lagu sameynaa insha Allah. Hadda waa ujeediin, mooska marka hore maqaarka ayaa ka fiiqaa, waa nadiifinaa, kadibna insha Allah dabka ayaan saaraa. Markuu bislaado ayaa markaas ayaa howsha bilaabanaa insha Allah. Asxaabteeda, sidaas ila socda insha Allah. Mooska markaad fiiqdid kadibna hor le insha Allah ka dhaq, haddii kale waxa waaye waa kaa midoowaana, ma loo baahna inuu midoow noqdo. Waa ujeedii, markaa digsiga saas ugu shubo, biyo ayaa digsiga ku degsanayaa, inta kale ayaan ku ridayaa insha Allah. Waa kana, waa ujeediin asxaabta, waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqi maasha Allah. Hadda waxaan ku shubayaa biyo ayaan ku daraa. Waa ujeediin, ilaa 4 bakeeri oo biyo ah ayaan ku dari. Kadibna waxaan saaraa dabka, xoogaa yar oo cusbi ahna waa ku dari. Dabka ayaan saaraa, waxaan sugeynaa ilaa aska bislaahaayo insha Allah. Markuu bislaado ayaa isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Mooskeena waanoo bislaaday maasha Allah. Hadda waxyaabihii kale ayaan sameysanaynaa insha Allah. Wax yar oo saliid ah ayaa surfiyada ku shubtay, hal xaboo basal oo yariis ah aan soo jarjartay. Kana asxaabta, basasha markuu sidaas uu noqdo waxaan ku dari jab oo barbarooni oo yaryar usoo jarjari waaye. Haddaa ku yaaline dhib ma jirto, waa iska day kartaa, laakiin markaa lagu daro maasha Allah wuu carfayaa. Waxaana ku darooyaa laba xabo oo yaanyo oo weeweyn aan soo jarjari waa, isigane waa ku dhex dari insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan waxa waaye alaab inba caadi ahaynin waaye maasha Allah. Haddaa baratidna mar walba ayaa sameysanaysaa maasha Allah. Kenyaatiyaasha ilmaha yariis hataa waa la siiyaa maasha Allah waaye. Jirkooda yacni wuu adkaana ayay dhahayaan, laakiin maadaama aniga Soomaali nahay ilmaheena yacni moos ma siisiisanayna ayaan dhehaynaa, laakiin waxyaabo badan faa'iido badan ayaa ku jirta maasha Allah. Xoogaa yar yaanyadii ayaa xoogaa jajabinaa, saas ayaa u jajabinaa insha Allah. Kadibna waxyaabihii carfisadii iyo buharaadkii ayaan ku darsanaynaa. Hadda waxaan ku darooyaa wax yar oo babrika ah iyo xawaaji oo wax yar ah, hal qaando oo xawaaji ah. Waxaana ku dari wax yar oo huruud ah ayaan ku dari. Huruudkana maasha Allah yacni mala soo koobi kara caafimaadkiisi. Huruudka maasha Allah waaye, caafimaad ayuu leeyahay. Waxaana ku dari wax yar oo raqay ah. Raqayga midka dhalada ku imaado waaye oo diyaarsan ayaa wax yar ku darsaday. Xoogaa dhadhan fiican ayuu u yeelaa asigane. Waxaana ku darooyaa hal qaando oo yaan shiishiid ah.
Wax yar oo cusbe ah ayaan ku darsaday. Intaas ayaa hadda isku gedgedinaa insha Allah. Hadda waxaan ku daray mooskii oo soo bislaaday, waa ujeediin, mooska biseel ayuu noqday, ayaan ku daray hadda insha Allah. Hilibna waa soo karsaday, hilibka maraqiisi ayaan isticmaalaa, maraqa oo hilibka aan kusoo kariyey ayaan ku daraa hadda insha Allah. Waa ujeediin, hal bakeeri oo maraqii oo hilib aan kusoo kariyey waaye ayaan ku daray. Xoogaa yaraan daboolaa insha Allah ilaa 3 daqiiqo kadibna waa kanaa, waa soo noqday. Birtaan ayaan u qaatay, xoogaa yar waan jijibinaa, yacni sidiis ah ma lagu cuni karo, xoogaa inaa saas u jijibi sidaa la rabaa. Dadka qaarna sidaas ayaa ku dhaafaan, dadna saan ayay samaystaan insha Allah. Ani dadkii oo la jijibinayo ayaan ku jiraa maasha Allah, sidaan ayaan jecelahay, ninba dooq ayuu leeyahay maasha Allah. Marka waa kaasaa, sidaa markaan u jijibiyey, dabkan wuu ii gaabsan yahay. Hadda waxaan ku daraa hilib ayaan ku darooyaa, maraqii oo hilibka aan ku kariyey, hilibkiisa ayaa haddana aan ku darsaday maasha Allah. Markaad gedgedisid kadibna dabka u gaabi, xoogaa iska dhaaf, xoogaa badbado, yacni waa isdhexgalaa hilibkii iyo waxyaabihii dhan. Kadibna diyaar bayaa sidaas ku noqday maasha Allah. Waa kana asxaabteeda maasha Allah tabaarakallah. 10 daqiiqo kadib ayaa dabka u sugi maasha Allah, waana u gaabiyey, iska dheereynin dabka insha Allah. Markaa oo mooska ku shubtid iyo hilibka, waxaa laga yaabaa inaa hooskaa gubto maasha Allah. Waa kaasaa mooskeena, Mutoki ya Kenya ayaa la dhahaa maasha Allah. Sidaan ayuu noqday, qofkii yaqaana waa yaqaanaan, ninkii kaseenin hadda iska barta maasha Allah. Waa kana xagga basbaas ayaa ii yaalaa, intana maxaa la dhahaa, basal oo yaryar usoo jartay iyo cusbo iyo liin kusoo miiri maasha Allah. Sidaan ayay u cunaan Kenyaatiyaha maasha Allah. Aninkana waxaan dhahnaa moos xurbis ayaan dhahnaa, yacni luuqadeena moos xurbis ayaan ka dhahnaa maasha Allah. Iyakana Mutoki ya Kenya Mutoki ay dhahaan maasha Allah tabaarakallah. Waa kana sidaan ayuu kusoo baxay, quruxdaan ayuu kusoo baxay insha Allah. Anaan i tijaabinaa oo ni dhadhaminaayo insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa adikana barooweysiin oo tijaabisiin insha Allah, aad iyo aada ugu heli doontiin maasha Allah. Maba laga xiisaa, marmar waaba loo baahan yahay mo afka in la badilo, baasta iyo bariis iyo waxyaabahaas xoogaa in laga gab laga dhahaa fiican maho, xoogaa in afka la badilo. Waa kaasaa insha Allah. Asxaabteyda meel walba aad adduunka joogtiin, waa nii salaami, waa anigoo ah walaashiin Umi Maalik. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أنا من دونك يا قلبي يا قلبي لا أعرف شيئا من حبي، فأنا هو أنت وجوهرنا، علمنا كيف نحب الناس. قلبي وأنا قصة إخلاص.